Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Cali Guuleed ayaa habeenkii xalay munaasabad sharafeed miiqaamkeedu sarreeyay Hotel Daale ee magaalada Burco ugu qabtay xildhibaanka golaha wakiilada ku mateli doona beesha reer Benin, Xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed Buureed. Waxayna odayaashani sheegeen wadatashi dheer ay dhexdooda sameeyeen inay u arkaan in doorashada golaha wakiilada uu ku mateli karo sanadkan Xildhibaan Khaalid Buureed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan shirweynaha waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan isugu nimi xaflad aynu ku kaga tashanayno xildhibaanada inoo sharaxan, Xildhibaan Khaalid Buureed. Waa ogtiino, waa tii la kala hadhi waayey ee wax la kala reebi waayey. De waxay noqotay in halkii markaa dee dadku ay dantooda moodaan ee u arkaan inay raacaan. Markaa inteeda halkan ku jirna raaskaygana ah reer Cali Guuleed iyo inta maqan iyo raaska kale halkan fadhiya isna reerka ah, waxaanu ka tashanaynay ama aynu sugan nimi waxa way ahayd sidii xildhibaanka loo soo saari lahaa. Awalan, xildhibaanadu markooda horeba ama kuwa kala ahaada ama kuwan ahaadana waa xildhibaanadeennii. Qolo walba dhankeeda inay ka dadaashun baa muhiimku yahay oo ay soo saarato xildhibaanada ay markaa ay taageersan yihiin. Muhiimaddu waa taa weeye. Anigu odhan maayo kolley sida xildhibaano hore lahaayeen oo dhacay ay lahaayeen inagu baa jira, cid kale ma jirto. Anigu waxaan leeyahay war waa jirta, xildhibaanada kalena waa mahadsan yihiin, kuwana waan soo saarayna, tacabkaanu gelinayna. Intaa waxaa raacda tabaabulshaa loo baahan yahay. Ninka maanta xildhibaan wax taraya waa inuu tabaabulsho iyo tala labadaa midun siiyaa. Taladu waa ta lagu soo baxaa ee meel lagu maraa ee horumar lagu gaadhaa. Tabaabulshuhuna waxa weeye kan u saldhiga bahalki. Waxba yaan la eegin afarta xildhibaane la kala reeb waayey. Dee Ilaahay soo dowladdaas soo fasaxday nin walba xilkiisii ku yimi. Maanta muhiimku wuxuu yahay war see loo soo saaraya. Waxaan leenahay qoladaa kale, tiinkaa kale iyaguna xaggaa naga maqan, waxaan leenahay war idinkoo tabaabulshihiina, annagoo tabaabulshaheega, qoladeeda tabaabulsho xumaato ba hadhow la dhaliili doona, lakiin dhaliil kale nooma dhex taallo. Waxaan kala taageeraynaa waa laba qof oo inoo siman. Anagu taasaanu leenahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xildhibaanka nagu guuleeyo, nagu garab galo. Inteeda halka fadhinaana arrinkaasaanu ka midaysanahay iyo inta naga maqan. Sidaas weeye arrinkaan halka u nimi, waa intaa inaanu shaacino. Rag baa dee hore usii joogay oo qoladan kale halkan joogtay way soo joogeen. Inteeda cusub inaan inta maqana afkeeda aan ku hadlayo ee ay soo wakiilatay, waayo maaha dadku daarka kuma wada dhamaa, laakiin in badan oo Guulaad Bilin ka mid ah oo aan raaskan raasas aan u kala saarayn ayaan afkooda ku hadlaya soo wakiilatay. Wax telefoonkaan kala hadlay iyo wax aanu dee leef isu aragnay oo aanu isku aragnay arrinkaa. Marka waxa weeye muhiimadda aan uga jeednaa inaanu xildhibaankaa taageerno, soo saarno, isgarab taagno, ka shaqayno sidii ugu soo bixi lahaa xilka. Ilaahay ha ku soo guuleeyey xilka baarlamaanka.
Salaan kadib, dee horta waa olole iyo hawshiisa ayuunbaa la gala. Reerkuna waxaan maanayaa dee waa isku magacuna. Afar xildhibaanna waa dhex yimaadeen. Qolo waliba dee afartii xildhibaan dee guruubo yeesheen oo reerkii guruubo ayuu qaybsama. Guruub kastaa qolo waa inuu taageeradiisa iyo hawshiisa iyo kartidiisaba yeeshaa. Reere inala midoo dee Axmed Faaraxiba dee afar afar bay soo saareen. Dee innaguna iminka afartan ka adkin haddii Ilaahay nala qabto waynu ka adagna. Dee markaa qolaba qolada qolada kale kaa xadhig jiidanaysee, dee waa laba xusbiye. Dee nin waliba qolo waliba nin waliba dee waa reerkii une, dee nin buu raacayaa, taageerayaa, hawsha la qabanaya. Yaa midna meel kale kama imana, dee mid waliba reerkunbuu ka dhasha. Marka annagu waxaanu taageersannahay dee gacantan, gacanta kalena gacantan dee iminka aynu joogno dee iyo Cabdiraxmaan. Qolada kalena dee iyagana ma diidina, waa taageersannahayoo Dee inay soo baxaan ayaanu rajaynaynaa doo jecel laha.
Xafladda halkan aanu isugu nimi waxay ku saabsan tahay musharixiinta labada kala ah, Khaalid Cismaan Axmed Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle. Labada aanu taageerada siinaynaa ee meesha u nimi xafladda u qabannay waa labada ah. Waxaa jiray inaannu in badan sugaynay oo reerku bal inuu kala hadho aanu dhex taagnayn oo aanu sugaynay. Kadib markay soo kadooday ama rag naga midiba iska deeqtago meelo galgalay, waxaanu garannay intayadii taladayadii inaannu midun ku raacno. Labadan ayaannu ku raacnay taageeradayada garanaysaa. Kuwa kalena waxaan u jeedinaya mahadnaq baan u jeedinaya, iyaguna way soo bixi doonaan, dad badan baa iyana la socda. Sidaa iyo baanu kaga baxaynaa wanaag iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, dhallinyarada, labada ardaay ama guud ahaan Guuleed Bin caawa halkan fadhiya, u fadhiya taageerada murashax Khaalid iyo murashax Cabdiraxmaan, waxaan ku salaamaya mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaan aad iyo aad anigu ugu faraxsanahay in ardaagaygii oo midaysan odayaashiisii caawa ii yimaadaan. Aniguna runtii aan hore halkan usii joogo onaan musharaxan ula shaqaynayey. Waxa weeyaan de wax kastaana way iska saacad yihiin. Waxa weeye maanta waxaan u baahannahay horumar baynu u baahannahay, waxaan u baahannahay dhiig cusub baynu u baahannahay. Laba wax baa yaalla maanta. Nin waa nin la tijaabiyey, oo runtii ninka la tijaabiyey hal midun baa laga doonaya. Waxa laga doonaya in la yidhaaho oo keliya maanta wax ku dooni karaa ama ku faani karaa ama wax la weydiin karaa: maxaad qabata? Waxa weeye wuxuu odhan karaa waxaan qabtay waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waxaan wax ku doonaya waxaa iyo waxaa iyo waxaa, laakiin loogama fadhiyo waxaan qaban doonaa, sababtoo hadda waa la soo eegay. Markaas sidaa daraaddeed waxaynu maanta aynu taageeradan u muujinayna dhiig cusub. Waxaynu u baahannahay isbeddel, waxaynu u baahannahay horumar, waxaynu u baahannahay xidhiidhkii dowladda iyo deegaankan oo baarlamanka oo muddo aan xidhiidhsanayn inaynu runtii u samayno oo aynu taageerno. Waxa weeyaan dadku dunida laba waxun bay wax ku qaybsadaan. Dunida dadku waxay wax ku qaybsadaan, ama deegaankeena markaan joogno Soomaali aynu nahay, laba waxun bay wax ku qaybsadaan. Labadaa wax waxa weeye waryaa waxaan u qalma ee aqoonteeda iyo kartideeda leh. Haddii la waayo taa oo dadku ay leeyihiin xeer jajab, waxa la yaa qatan maanta. Labadaa haddii la waayo, de wax saddexaad dadka midayn karaa ma jiro. Hal xaaraan nin ndig xalaala ma dhasho. Waxa weeyaan maadaamay sidaa tahay, markii aanu eegnay baahiyaha deegaanku qabo, markii aanu eegnay cid u baahan ama fulin karaysa hawsha, waxaanu isla garannay haddaan nahay ardaagan, haddii ay yihiin dhallinyaradii, odayaashii caawa jooga, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii oo qaar ka mid caawa ay xafladdan joogeen ama ay hadleen, in la taageero, taageero mugiyo miisaanle loo muujiyo murashaxa daada yar ee dhallinyarada Khaalid iyo Cabdiraxmaan, kuwaasoo runtii aanu rajaynayno inay yihiin kuwa wax ka bedeli lahaa deegaanka iyo guud ahaan horumarka gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka runtii waxa wax loo dooranaya maaha inuu qof qof wax inoogu qabto, laakiin qofka waxa loo dooranaya waxa weeye xildhibaanku xaq loogu leeyahay, waa sharci dejin. Xildhibaanka baarlamaanka waa xaq loogu leeyahay, loo dooranayo siduu wax uga bedeli lahaa baahiyaha asaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, ee uu ugu soo doodi lahaa, ee uu xaqa deegaanka ka maqnay dadka la xidhiidhsiin lahaa. Runtii waxaan ku jirnaa waqti siyaasadeed mawjadaheeda iskale. Waxaan leeyahay runtii ku quuso quraan jaxan badan baa iska jirtay, wax badan baa iska jiray. Waxaasoo dhan caawa meesha way ka baxayaanoo reer Cali Guuleed waa kaa odayaashiisii, ha Bakaliilo, ha guddideedii iyo odayaasheedii inta ka maqanna saasay ku raacsan yihiin. Runtii dhallinyaradii iyo haweenkii iyaguna waa diyaar, waa talo arrinkani. Waxaan ku soo gabagabanaya hadalkayga maasayr Abwaan Hadraawilaya inta dambe waxay odhan jirtay: dhawaaqa samado nin harkiisa uga dhacay, dhawaaqayga sahashaday inuu ii dheg taago dhegaysto maanbaro.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dembigeena dhaafo, tan aanu dembi inooga qorin. Waxaan kaloo raacinayaa xafladan qolada inoo qabatay ee reer Cali Guuleed amase Diini Guuleed amase Bakaliilaba. Horta halkan Guuleed beri wuu ku leeyahayba ninka isle waxbaa qaybqaybsano, waxba ma qaybqaybsana.
Ma qaybqaybsanae, xaggana isu rukraacsanta. Tiina xafladda wuu qabtay, waa xaggan ku soo shubmay oo waa taageer nimankan taageeraya weeye, xafladda ku taageeraya labadan yaryar, ina Buureed iyo ina Cilmigadhe, ina Cabdi Cilmigadhe. Waxaanu taageersanay dhammaydanba. Waxaanu idiin mahadnaqnay, idiin mahadnaqnay, Ilahay waynu mahadnaqnay, ummaddana waanu idiin mahad celinaynaa sida aad noogu soo shirteen reer Cali Guuleed haddaad tihin amase Bakalilo aad tihin. Bakalada noo muuqata waa teeti, Bakali noogama wada muuqatee, qaar baa dee naga maqane. Waa Cali Guuleed umaa noo muuqda. Cali Guuleed waa idiin mahadnaq, waan idin soo dhaweynaynaa 100%, 100% waa idin soo dhaweynayna 100%. Waxaana ciyaalka odhan jiray kurusiya la rusiya, dee annaguna markiina waa idin rusiin doona, markiinaanu idin rusiinayna idinkana markiina ayaa taasu taa weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas isaguna ka hadlay musharax Khaalid Buureed oo uga mahad celiyey odayaasha reerka ee soo dhoweeyey.
Barakaatu. Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamaya kuna faraxsanahay madashan sharafta badan ee maamuuska leh, odayaasha leh, cuqaasha leh, dhallinyarada leh, ee sida sharafta badan laygu soo dhoweeyey ee beesha Cali Guuleed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, odayaashiina iyo dhallinyaradiina iyo dumarka iyo haweenka iyo cid kastoo taageero igu muujisay musharaxnimadeeda, aniga iyo xildhibaanka kale igu sakan ee Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle. Aad baan idinka mahad celinaa labadayaduba. Cabdiraxmaan caawa ma joogo, mar horaad saragteen, wuu inaga tegey, barnaamij kaluu lahaa. Aad baan idinka mahad celinaa labadayaduba. Dhammaan waxaan dhammaan kursigan anigu aan u sharaxanahay waa kursi degaan, waana kursi uu leeyahay reer, waana kursi reer Beniin. Waxaana jecelahay nin kasta oo reer Beniini inuu soo ku ogaado oo iyo halku joogo saa ugu ogaado kursigan uu yahay kursi reereed, aanu ahayn kursi gooniya oo dad gooniya leeyihiin, laakiin kursigan aan sharaxana kursi reereed yahay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxqabadkaan qaban doono horaan uga soo hadalno barnaamijyo hore oo kuwan ka horeeyey ayaan ku faahfaahin waxaanu qabanaynay iyo wixii aan mataqaana aanu ka hadlaynay barnaamijkeegu ahaa. Haddaan in yar ku celceliyo waxyaalaha asaasiga ah ee loo baahan yahay ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, tacliinta, waxyaalaha asaasiga dadku u baahan yihiin ee tuulooyinka looga baahan yahay ee deegaanka looga baahan yahay bay ka mid yihiin. Waxaanu saari doonaa xoog oo si daacada baan uga shaqayn doonaa insha Allahu markay waqtigeedu gaadho. Beniinda halkan uu ku dheeyahay, Guuleed halkan uu ku dheeyahay. Ragga qaar baa waxay meelaha ka yidhahdaan waxbaa nala doortay, waxbaa nala siiyey. Waxaa idii caddeynaysaa babliga intaa leeg ee maalin walba imanaaya ee noo imanaya inaan cid gaara la dooran, waxna la siin, kursigana uu yahay kursi madax bannaan, beeshuna leedahay, beesha maseerkeeduna ka go'o. Dadkaas codeynta bixinaya hadhow toole ee mustaqbalkooda laga rajaynayo, iyagaanay tahay inay labada qof ee sharaxan iyagu kay u arkaan inuu ku munaasib yahay ee doortaan. Baarlamaankeenu wuxuu ekoonaan doonaa baarlamaankaas sanadkaa maanta ka baxay doonaa, wuxuu ekoonaan doonaa qofka laga doortaa, qofka la doortaa ayuu u ekoonaan doonaa. Haddii nin 9 sannadood joogay golaha degaanka oo aan wax hore qaban oo aan waxba sheeganayn oo dadka wax la hor imanayn haddaad dee u dooradaan, dee waa nasiib dar, idinka idin taala. Laakiin anigu dee odhan maayo qofkaas iyo saas iyo saas, laakiin idinka idin taala, waa nasiib darro haddii qof 9 sannadood oo aan sheeganayn, aan waxba sheeganayn iyo wuxuu soo qabtay sheeganayn, wax qabad ka hadlayn, haddaad dib ugu celisaan, taas idinka idin taala. Laakiin codkiina idinkaa leh, annaguna waxaan martidii ka nahay codkaa insha Allah bismillaahi kariim marka waqtigeeda gaadho inaad na siisaan. Annagana marti noogama tihiin inaan idiin soo abaal gudno oo codkiinii wax idinku soo celinno oo aan degaankii ku soo noqonno ayaanu aad iyo aad ugu rajaynaa bismillaahi kariim. Kuwa iska taga ee Hargeysa qabta ee dabeetana maalintaa 31 May markay dhammaado ee aan soo noqon, Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo insha Allah. Kuwii dadkooda la noolaada, dadkooda ka warhaya, degaankooda fadhiya, tuulooyinkooda fadhiya, u shaqeeya, garab taagan. Waxaan soo sharaxay waa intaas. Anigu waxaan soo sharaxay waa intaas. Shaqadan ka fiican baan haysta intan cadadeed boodisa. Dadka qaar baa yidhaahdaa, ragga qaar baaba yidhahdaa, shaqadan shaqa ka fudud baan doonaynaa ama shaqo ka qabo baan doonaynaa. Anigu shaqadan waxaan u imi inaan u dhidido, inaan idin dhididaan u imi, inaan dariiqa idin taagnaadaan u imi, inaan maalin iyo habeen wixii idinkaga maqan dowladda dhexe, inaan dowladda dhexe wixii idinkaga maqan idin baadi doonaa baan u imi. Uma iman qabow. Shaqadan ka fiican baan haysta.
Run ahaantii taydaasaaba mataqaanaayay ka rajo wacneed oo ka fiicneed, laakiin waxaan u imi waxa weeyaan inaan dadkayga wax u qabto. Intaas baa aniga keentay. Intaad igula xisaabtami doontaana waa intaa, insha Allah, marka waqtigeeda gaadho, biidnillaahi kariim. Dadka qaar baa waxa lay sheegaya guryaha ku wareegaya, sawirasita, moobaal yar sawir ku soo qaaday, dadka tusaaya leh sawirkan baa adeerka ayaa ogaa, kanuu la hadlay, kanaa loo codeeyey, kanaa reeruhu isku raaceen. Waxaanu sheegaynaa arrinka inaan waxba ka jirin, cid wax isku raacday inaan jirin. Reer Biniina uu kan yahay meel kasta inay joogaan, nin kastoo tuulooyinka reer Biniino meel kastoo joogaan og yahay inaan wax la isku raacay jirin. Afar oday iyo laba oday iyo saddex oday toona aan maseerka intaa la eeg ee 30,000 ee qof aanay goyn karin ayaa nin walba og yahay, ka dharagsan yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad beesha halkan caawa igu casuntay, hudheelka igu casuntay, aan musharaxa u ahay. Waxaan aad u rajaynaya beelaha kale ee reerkan ka mida, insha Allah bismillahi kariim, inaan qoys qoys iyo raas raas aan ugu tegi doono, inaan guryahooda ugu tegi doono, inaan weydiisan doono musharaxnimadeeda iyo codkooda inay siiyaan. Qof kastoo fideoga iga daawadana waxaan rajaynaya biidnillaahi kariim markuu soo gaadho inaan musharax u ahay oo reerkaas tuulooyinkaa degan. Aad iyo aad baan mar labaad idin salaamaya, waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.